Guddiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkii u dambeeyey uu kuurgelayay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira meelo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbaland ayaa ku dhawaaqay in deegaanada hoos yimaada degmooyinka Afmadow iyo Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo ay ka jirto abaar baahsan. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Xirsi iyo Ugaas Cabdulaahi Siraad Cabdi oo ka tirsan guddiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista musiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horreyn bulshada ugu baaqay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasheeda, waxgaradkeeda, qurbajoogteeda, qorax jooggeeda, culimmadeeda, caamadeeda, dumarkeeda, dhammaan inay isu kaalmaystaan sidii ay waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacala ugu wada xirmi lahaayeen, samafalka uga wada shaqayn lahaayeen, si kooda xanuunsan iyo kooda baahan iyo kooda ooman ama haraadan ay wax ugu qabtaan.
Maamul goboleedka Jubbaland saddexdiisa gobolba, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, gobolka Gedo, saddexdaaba abaar baahsan oo biyo la'aaneed oo xaaluf ah oo xanuun ah intaasaa dadkii isugu tagtay. Beesha caalamka, ganacsatada, dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, qof kasta oo xaaladda bini aadamnimada aanu maanta ka hadlayno dhagaysta, waxaanu u baahannahay gacan Ilaahay baa laga dharkaa ee gacan bini aadan iyo gacan Ilaahayba waa u baahannahay.
Afhayeenka guddiga u diyaargarowga iyo ka jawaabista musiibooyinka ee Jubbaland, Cabdirashiid Daahir Axmed, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland, hay'adaha gargaarka iyo qurbo joogta Soomaaliyeed ugu baaqay inay u gurmadaan dadka ay abaaraha saameeyeen.
Taariikhda oo maanta 26-ka bishii sagaalaad 2021, waxaan rabaa ujeeddo abaaraha ka jira gobollada, muxuu ahaa, gobollada Jubbaland. Saaad ogtihiin, guddiga diyaargarowga iyo ka jawaabista masiibooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinka u dambeeyey darsaday xaaladaha abaaraha ee ka taagan Jubbaland. Sidaad la socotaan, Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Dhammaan gobolladaas waxaa ka jira abaar baahsan, taasoo saamaysay dad iyo duunyaba. Haddaba waxaan ka codsanaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ee deeqbixiyaasha inay la soo gaaraan gargaar deg deg ah si wax looga qabto arrimaha adag ee ka taagan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel, dal iyo dibadba, caawinta walaalahooda dhibaataysan sidii loogu gargaari lahaa. Waxaana u soo jeedinaynaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Jubbaland, inay iscaawiyaan dhammaantood. Meelaha ugu badan ee ay saamaysay abaartu waxaa ka mid ah degmada Badhaadhe iyo dhammaan deegaanada hoos yimaada. Labo, degmada Afmadow, dhammaan deegaanada ku xeeran ilaa muxuu ahaa soodinta dheer ee Kenya xuduudka aan la leenahay. Saddex, gobolka Gedo iyo dhammaan degmooyinkiisa oo dhan. Saddexdaas baad moodaa meelaha ugu daran. Way yani runtii marka laga hadlo arrintan abaaruhu waxay ka jirtaa dhammaan saddexda gobol oo ay Jubbaland ka kooban tahay, laakiin meelaha hadda ugu sii daran waa meelaha hadda halkan aan ku soo qaadanay. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaan saaxiibadayda iga horreeyey oo sheegay qurba joog, ganacsatada, muxuu ahaa, dadka wax haysta meel kastoo ay joogaan inay arrintaa ayadaa ay ka qayb qaataan.
Cali Shugri, Yaxya Hadreed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.